Madaxweyne William Lai Ching-te waxa uu sheegay in Taiwan aanay marna ka mid noqon doonin Shiinaha. Isagoo ka hadlayay shir maanta ay isugu yimaadeen xisbigiisa DPP, ayaa Shiinaha waxa uu ku tilmaamay argagax casa. Waxa walaac uu ka muujiyey sharciga isirka ee dowladda Shiinuhu dhowaan ay meel marisay, oo uu ku tilmaamay mid loogu cudurdaaran karo qabsashada Taiwan, kaasoo Beijing awood u siinaya inay xidhxidho dadka u dhashay Taiwan, iyadoo ku tilmaamaysa gooni ugoosato. Waxa uu soo jeediyey in la difaaco dimuqraadiyadda iyo habka xorta ah ee nolosha ee waddankiisa. William Lai Ching-te oo 2 sano ka hor ku guulaystay xilka madaxweynenimo ayaa waxa uu hormuud u yahay aqoonsi raadinta waddankiisa, waxaana dadka reer Taiwan uu ugu baaqay inay feejignaadaan xilliga lagu jiro nabadda. Dowladda Shiinaha ayaa ilaa sannadkii 1949-kii waxay ku andacoonaysaa in Taiwan ay qayb ka tahay dhulkeeda, laakiin jasiiraddani ayaa ah mid si iskeeda isu maamusha, iyadoo ka mida waddamada ugu hodansan dunida, waxaana xidhiidhka ugu dhow ay la leedahay Maraykanka oo siiyey damaanad qaad dhanka amniga ah, waana sababta muddadaasi dheer ay kaga badbaaday duulaan kaga yimaada Shiinaha. Sannadihii ugu dambeeyey Taiwan waxay isu diyaarinaysay dagaal ay la geli karayso Shiinaha, iyadoo tobannaan bilyan oo dollar ku iibsanaysay hub casri ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.